Bismillaahi amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, axibaa'i fi llah, uxibukum fi llah. Kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Baro Inta Ayna Bilanin. Xalaqadani waa xalaqadeennii afraad. Halkudheguna waa halkudheg aad muhiim u ah, qalbiga da'yartana aan doonaya inaan kula hadlo. Dhalinyaro badan ayaa markuu Ramadaanku sidan u soo dhow yahay waxay dareemaan culays, kaana Allaha jalla wacalaa inuu culays iyo waxaynan awoodi karin iyo saacado ayna awoodi karin Ilaahay inuu dusha ka saaray. Waxaan jeclaystay yusriga diinteenna Islaamka kow iyo fudaydka Ramadaanka siduu sharcigu u fududeeyey qalbigiina isiiya. Waa mawduuc xasaasi ah oo aad iyo aad weliba muhiim u ah. Ogaadana, waxaa nagu soo socdaa fii mawaasimi tijaara, ama waxaanu ku dhex jirnaa wakhtiyaal tijaarada iyo businesska loo kala orotomo. Ninka taajirka eh dhaqaalaha sameeya waa taqaanaa wakhtiyaalka uu tijaaradiisa ku aadiyo ama siduu uga faa'iidaysto wakhtiyaalka mawsimyada khaaska ah, sida Salaalo oo kale maalan. Hadda Cumaan oo kale tijaaradeedoo dhanba waa mawsim, 3 bilood weeye. Saddexdaa bilood bay tujaartu kusoo talagalaan. Xajka waa taqaanaan sida looga faa'iidaysto. Ee Ramadaankan hadda nagu soo socda, mid timir geeye iyo mid cunto geeye iyo sida looga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa nagu soo socda mawsim tijaaro ah oo la iibinayo. Maxaa la iibinaya? Jannadii baa la iibinayaa, jannadii baa la iibinayaa. Intaa waa baraarujin aan doonayo inaan ku soo wada dhowaano mawduuceenna. Sowma aha? Qaala tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Horta Rabbulciza jala wacalaa fudayd buu Alla nala doonayaa. Ilaahay waxna cusleeya nooma soo dejin mutlaqan, itlaaqan. Wax aynan ummaddu kari karin Alla ma soo dejin. Wiilkayga dhalinyarada ah oo gabadhayda dhalinyarada ahi, intaa intaad qalbiga ii furto, intaa gasho, kadibna ku daboolo. Waan ogahay shubuhaad aad u fara badan baa kugu soo dhacaya oo dhan walba kaaga imaanaya, laakiin maanta waxaan rabaa, naasix baan kuu ahay, khayr baan kula doonayaa. Ii fur qalbigaaga, sanduuqaaga ii fur, intana gasho. Itlaaqan ma dhicin waxaanan awoodi karin Ilaahay inuu nagu soo dejiyey naguna kalifay inaan samayn abadan. Taas waa qodob. Aayad kale: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Allah subxaana wa tacaala maba yeelinba dushiinna diinka uu Nebi Maxamed u soo dhiibay wax culays idinku noqda. Ilaahay Nebi Maxamed ooma soo dhiibin, Rabbina ma xukumin inuu dusha naga saaro subxaanahu wa tacaala. Fudaydka bisha Ramadaan maxaa ka mida Ilaahay uu noo sakhiro, noo fuday? An jacalahu shahran waaxida. Horta hal bil baa laga dhigay. Ka waran haddii 3 bilood laga dhigi lahaa? Haddii 4 bilood laga dhigi lahaa ka waran? Haddii sanadka oo dhan laga dhigi lahaa ka waran? Fudaydka bisha Ramadaan iyo diinteenno isku daboolan ka waran haddii hal bil oo keliya laga dhigay? Waa mid fi sana 12-kii, 11 bilood dhereg, 11 bilood caloosha buuxso haddaad adugu xanuun ka qaadaynin. Waa innaga intaanu cuntada iska badino dhano gym baan tegaynaa, waan ordaynaa, yani miisaanka ha la iska dhibo, dhakhtarka ha la tago, intaasoo kharasha ku bixinno yowmiyan. Laakiin fiiri, Allah subxaana wa tacaala fudayd uu nala doonayo daraaddeed horta hal bil buu ka dhigay sanadkii ku dhex jirta, oo ah bil la yidhaahdo bil Ramadaan. Weliba ayaamo, ayaama macduudaat. Ilahay waa ayaamo la tiriyo. Hadda markay bilato waa arki doontaan iyadoo leeyahay waa berri, waa ciid ayaad arki doontaan. Sidoo kale ila soco, waa muhiim jiddan. Darsigan wuu iga duwan yahay duruusta kale, aad buu u qiimo badan yahay, waayo bulshadayda boos weyn baan doonayaa In ay geliyaan mawduucan. Jacala asiyaama ila alleyl, soonkii wuxuu Alla ka dhigay inaan soomannahay oo keliya intay qoraxdu soo jeedo. Qoraxdu markay waagu markuu baryo cuntada dhereg baa lagu yidhi, suxuuro intuusan waagu baryin daqaa'iq adinkaba Allahu akbar markii loo yidhahdo cuntada haddaad doonto iska jooji, 5 daqiiqa intaan la adimin baa wad hataa. Markay dem dhahdana oo ay qoraxdu dhacdana horay kasii bilow alaabtii Soomaalida, saambuuska iyo wixii lamidka, bismillahi dheh. Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid a bishii uu soo qoondeeyey inaanu soonno ayaa laba laga dhigay. Bal ka warrama haddii la dhihi lahaa bishaasoo dhan waa soomaysaan, ka warrama, ama saacado yarna loo soo reebi lahaa, ka warrama. Waxaanu soomayno waa intay qoraxdu soo jeedo, calaa xasab qolana way u yar fog tahay, qolana way u dhowdahay. Taas waa qolo walba nasiibkooda meesha ugu soo galo Ramadaanka weeye. Qolaa in yar soomaysa, taasna waa fudayd kale weeye. Habeenkii cun, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu labyad, cuna oo caba. Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum xaasaskii baa lagu fasaxay. Wax alla wixii xaaraam kaa ahaa ayaa lagaa fasaxay. Dabcan xaaraamta asal waa xaaraamun, yani shaygii xalaasha ahaa ee laguu diiday baa hadda laguu fasaxay. Xaaraan mar walba waa xaaraam. Taasna waa runtii waa qima, waa arrin cajiiba oo laga yaabaa inaadan ku baraarugin oo inaad ku baraarugto marka la doonayo. Yani khalad baa kaa dhacay, khaladka Ramadaanka dhexdiisa kaa dhacay, maalan maalin baad iska afurtay, haa, dembi baad gashay, waa sax, towbad baa lagaaga baahan yahay. Hadde waa jaanisba in towbad lagu siiso, wax weyn maaha. In soo qaday lagu yidhi maalintii kaa tagtay, soo ayadana fudayd Alle ku siiye. Ka war haddii lagu yidhaahdo maalintii kaa tagtay Ramadaanka aakharu Alla kugula xisaabtamaya, ka war haddii lagu dhihi lahaa, cagaha dhulka lagugu dhufan lahaa, ka war. Laakiin laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi wixii ku dhaafay 11-ka bilood ee soo socoto waan qaday. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ayadana waa qodob kale. Sidoo kale 10 qodob baan ku soo aruurinayaa oo mawduucaana dib baan ka soo celin doonaa mar labaade. 10 qolo ayaa laga khafiifiyey soonka. Hadda waa 10 qolo ayaa laga khafiifiyey. Qaarna khafiifin iska daa inay soomaan baaba xaaraama, qaarna waaba laga khafiifiyey. Yaa ka mida? Qofka xanuunsan baa ka mida. Haddaad qandho daraaddeed iyo xanuun daraaddeed la soomi weydo, hadda Ilaahay kuma kalifin. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana minkum mariidan aw minkum mariidan, qofkaa xanuunsan haska afuro. Haddiiba soonku inuu dhibaya uu arkay oo hadduu sii soomo naftiisu khatar ku jirto, wuxuu soo gudagelayaa walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Ilahay baa kuu baneeyey inaad afurto. Waa kow. Nabiga iyo laa darara walaa diraar, naftaadana ha dhibin, dadkana markaa ha dhibin. Allana waa ki yidhi yuriidu Allahu bikum alyusra. Labo, alxaa'idu wannufasaa, haweenaydu markayna gabdhuhu tukanaynin, caadada qabaan, iyo midda dhiigga dhalmada u fadhida, iska daa inay soomaane, hadday soomaan baa dembi baa loo qoraya, aasimiin bayba noqonayaan. Cuna oo caba oo dharga baa layidhi, laakiin dib uun ka soo qadaya si tartiiba. Salaada maya, weliba waxa laga hadlaya waa soonka. Midda afraad waa almurdicu walxaamil, waa haweenkii gabadha uurka leh iyo midda xaamilada ah, labaduba ayagana haddayna marba awoodi karin inay soomaan oo ilmaha dartii ayna u soomi karin, ayagana waxaa loo fasaxay inay cunaan oo cabaan. Bal fiiri inta hadda ummaddaas, inta nooce ummaddaa ka mid ahee Ilaahay ka khafiifiyey. Bal fiiri soonka innagu aan culays ku arkayno, qaybo badan oo ummadda ka mid aan soomayninba waa ujeedaan, oo Ilaahay fursadaa uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaarna waaba xaaraam, qaarna waa laga khafiifiyey. Annaasi waa maxay? Koobkan oo halkan yaallo oo ama shaaha ama biyo ama caano aan soo qabsaday waan cabbay, hadda waa hilmaansanahay, ogow. Kama wada qofka i arkaya ee i ag fadhiya ee xusuusan inaan soomanahay inuu iga aamusayo maaha. Waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waa altacaawun cala alithmi. Inuu ii sheego waajib bay ku tahay. Waa inuu ii sheego, yidhahdo: "Ah, waad soomantahay, ogow." Laakiin anugu maadaamana wax ogeyn, naasi soomiihi, waa hilmaansanahay. Faman akala aw shariba falyutima sawmahu.
Qofka cuna ama caba asagoo hilmaansan ha dhammaystirto. Way noo soo noqon doontaa mar labaad insha Allahu tacala. Hadale waa lix. Aljaahil, qofka masalada xukunkan jahliba kaga jira, ama wax la caba ha noqdo, ama waktiga ha noqdo, ama xukunka ha noqdo. Shaygani xukunkan buuba waktiguba jahli kaga jiraaba. Qoraxda soo jeeduu cunto cunayaa, wuxuu moodayaa salaada markii la tukado in cuntada la joojiyo. Weligii muuse maqal. Qoraxdii oo weli aan dhicin ba intay daruur noqotay buu mooday inuu dhacay, inay dhacday, markaasuu cunay. Jahli buu waqtiga kaga jiraa. Nabigayba ku dhacday sooma calayhi salaam. Hooyadeen Asmaa bint Abi Bakar baa xadiidka noo warinaysa. Fii yowmin ghay, maalin daruuro ah, daruur labaa nabiga la soconay bay leedahay sal ly slam. Kadib baa waxaanu u malaynay inay qoraxdii dhacday. Xataa waa Nebi Maxamed alayh salaam, waa la cunay. Kadib ayay caddaatay inay qoraxdu dhicin. Nabiguna soo qalleeya ma dhihin, halkaasaa lagu kala tegay. Qodobkaana waa qodob muhiima maalan oo xadiid Asmaa bint almukrah. Qofkiibaa intii xabad lagu qabtaa le waad cuni ama waad dhiman, wuu cabayaa. Fiirada, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Alcaajiz can isiyaami cajzan kaamilan, qofkiibaaba duqnimo ama xanuun, cuduradan khatarta ee kansarka iyo wixii lamida ayuu qabaa, ama duqnimo daraaddeed buu la soomi waay. Waxaa weeyaan soonkii waaba raashin buu bixinaya. Sidoo almusaafir, qofka safraya ee musaafirka ahi waa afuraya. Safarku ama ha dhibo ama yuusan dhibin, way u bannaanta. Wuu soomi karaa hadduu rabo, laakiin waa bannaanaansho ayaan marka aan ka hadlayaa. Su'aal waxaa weeye, fahal bacda hada alamr, intaa hadda 10-kaa qodob iyo wixii ka horreeyeen soo sheegnay, qofka ay qalbigiisu gasho, sanduuqa qalbiga gashada, iimaanna ku darsadaaye, miyuu isdhihi karaa soonku waa adag yahay, Allana subxaana wa tacaala wax culus oo aana qaadi karin buu nagu waajibiyey? Kala, ilaa qof iimaankiisu daciif yahay mooyeen. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayna xalaqada soo socota, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.